Haddaa aaminsan tahay in farxaddaada ay bilaaban doonto markaa waddan hebel tagtid, gabadhaas aad jeceshahay ama wiilkaas aad jeceshahay aad guursatid, jirkaaga aad sidaan ka badashid oo si qurux badan oo kuu noqdo, maalinkaas inaad farxadda aad gaari doonto aaminsan tahay, ma gaari doontid. Farxaddana sideeda bannaan ma ahan meel la gaaro. Ee farxadda laguu sheegaa waxay tahay in aad baratid sida loogu farxo waxa aa haysatid. Mar kale kugu soo celinaa, farxadda laguu sheegaa waa in aad baratid sida loogu raaxaysto waxyaabaha aad hadda haysatid. Haddii maanta mushaharkaaga uu yahay $100, 100-kaas dollar waa in aad barataa sida wax fiican loogu qabsado, adoo markaas u shaqaysanaya si mushaharkaaga u noqon lahaa $200. Laakiin haddaad dhahdo maantana 100-kan dollar maanta ciishid, aas ciishid oo nolosha aad nacdid, adoo 100 200 maa layga dhigay, 200 maa, maalinka 200 aa heshid, ma farxi doontid. Why? Because farxadda dhan waxaa ka dhigta inaad labadaas boqol hesho. Kadib maxaa sii rabtaa? 100 kalaa sii rabtaa, 100 kalaa sii rabtaa, sir kale aad dhammaan inaad galaysaa. So waxaa raba inaa ku dhaha waxay tahay baro sida loogu raaxaysto waxyaabaha yararka aad haysato. Noloshana sideeda bannaanba dhibaato la'aan ma ahaanayso, laakiin dhibaatooyinka dhexdooda farxadda ka dhex raadi.